Dhawaad 120 maxaabiis oo ku xirnaa dalka Itoobiya ayaa ka degay garoonka magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badnaa dhalinyaro, sida warbixintan uu noogu soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Qoraxda ayaa sii dhacaysay markii muwaadiniintan hilowga u qaba dalkooda ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Badankood waxay ahaayeen dhalinyaro reer miyi ah. Sanado badan ayay ku soo qaateen xabsiyo kala duwan oo ku yaala dalka Itoobiya. Maxkamad ayaa dhammaantood xukuntay. Qaarkood waxay xabsi ku jireen wax ka badan 10 sano. Ka mid ahaanshaha urur diimeedyo iyo inay si qaldan u galeen dalka Itoobiya ayaa ka mid ahayd dembiyada loo haystay. Ciidanka ammaanka dowladda ayaa la wareegay ammaankooda, waxaana maalmaha soo socda la baari doonaa xaqiiqda dembiyada loo haystay.
Si fiicanaa noola shaqaysay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa doorka ugu muhiimsan ka qaadatay sidii muwaadiniintan Soomaaliyeed oo maxbuus ku ahaa dalka Itoobiya ay dib ugu soo noqon lahaayeen dalka Soomaaliya. Dadkan oo sanado kala duwan xabsi ku jiray waxay ku eedeysnaayeen dembiyo kala duwan, waxaana xukumeen maxkamado kala duwan. Qaarkood waxaa lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwo kale waxaa loo haystay in si qalad ay ku soo galeen xuduudaha kala duwan ee dalka Itoobiya.
Maxaabiistan maanta halkan magaalada Muqdisho ka soo degay airboortka caalamiga ah waa maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Itoobiya. Tiradoodana waa 114, ayagoo lagu kala xukumay yacni xabsiyo kala duwan, qaarkood ay ku xukunaayeen 20 sannadood. Marka saa daraaddeed Ilaahay mahaddii waxaa keenay isu soo dhowaanshaha xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya.
Itoobiya waxay ka mid tahay dhowr dal oo ku yaala dunida kuwaasoo ay ku xiran yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale Indiya ayaa ka mid ah halka ay xorriyad la'aanta ku hayso dadka Soomaaliyeed. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa, waxa uu sheegay in maxaabiistan lagu soo deeyay heshiis dhexmaray dowladaha deriska ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya.
Dadkani waa dad Soomaaliyeed. Shalayna waxaa waaye ayagoo sharci darre ku galaya dalka ayaa ahayd. Ma istaagayaan dadkan ayagoo wejiyo badan ku socda. Si kastaba ha ahaatee, annagoo fiirinayna xiriirka wanaagsan labada dal, annagoo oo fiirinayna mataqaantaa qiimaynay codsiga madaxda Soomaaliyeed iyo wanaagga aan la doonayna xiriirka labada dal inuu mataqaantaa wanaagsanaada, ayay ahayd dareen walaaltinimo ayadoona qaaday inay arrintan sidan ku dhacdo. Waa arrin bilowgeeda. Dadkuna dad waxaa waaye deris ah oo isu eg oo mataqaantaa berrina ay galahayaan, maalin walba ay galahayaan. Marka in arrintu ay noqoto arrin aad loo buunbuuniyo maaha, laakiin annaga waxay naga tahay gesture walaaltinimo.
Aweys Maxamuud Julce, RTN, Muqdisho.